Asalaamu calaykum. Aishatii sonood ma qaaqowgaas qaylina aad maqlaysaan waa waagaa baryano, waa 6dii hadda marayna. Waxaa weeye waa cambuule carab saaran nio. Dadka qaarkood oo dadka soo tahriibeen markaa sheekaysataan, hadda ka hor xasuustaa markaa waddanka ku cusbeen, midaan sheekaysanayn oo igu dhahay, "War idinka ma doonaa kusoo gasheen ama waa soo tahriibteen?" Dad waxaa jira New Zealand inay imaadaan, maya, Indonesia iyo Malaysia inay imaadaan, meeshii doon kasoo raacayo, yani saa ku imaadeen Australia. Soomaalida wax ka indha adag ma argin. Jimbo jin ayaka, jinka ayaka ka daran. Soomaalida jinka ayaka ka indha adag. War bad oo ma aqaana saacado ka badan adig sida week, 2 week lagu oo yani loo oo magarata la dhex soconaya ayaa waxaa lasoo raac lacagta loo soo qaadanaya buufin bac, maxaa la dhahaa, doon bac laga sameey. Nafteeda ma ku aamina, wax iga fulaysan ma jiraan malaaniyo. Biyaha ani biyo lima tusaa, cabsi cabsi. Hadda ka horan ku sigtaanoo dabaalanay oo barbarad ah ayaa meel waxaan joogay bashalaq oo oon saas u dheerano, waa is hilmaamay adiisan uga gaatamaya, sibiq waa ila fakata. Wixii iga raacay ilaha ogaano. Midaa isoo badbaaday maalintaas saaxiibaa noqonay, saa u saaxiib ninkaas anigoo saaxiibbaan soo dhoofnay, hortayu baxana u malaynaya Yurubtuu galay. Ma fahmaysaa saaxib? Biyo ani male tuso, wallahi alcadiim. Dabaasha maalinka wixii ka dambeeyay sasaan ka qaadan, mar dhow gadaalaan ka bartay, mar dhow aan bartay. Markaa meeshaan imaanaan bartay dabaal oo gurigeena swimming pool ku taala, aabahay qasab igu gelo kaalre. Marka Soomaalida waa indha adag yihiin iyo doon. Marka waxaan ku keena waxaa weeye kubaa doon kasoo qaatay Indonesia iyo Malaysia meelahaas oo saa kusoo galeen Australia, kuwana tahriib lugta saxaraha mareen, Yurubta iska dhiibaan. Soo waxa garta ma markii aan hore sheekaysano oo aan dhaha anigo ani doon ma arag, mana soo marin, tahriib ma soo marin, diyaarada ay keentay. Laa ilaaha illa Allah, waa soo raaxaysatay wallahi, waa baashashay, diyaarada ku keentay adiga haa arfaad maad arkin. Waxay fahmi la'yiin oo aysan ogeen 20 sano processka in la sugayn, 15 sano qaarkood in la sugayo. Wallahi waxaan xasuustaa qoys, waxaan xasuustaa markii kaamka qaxootiga la furay dadka u horeeyo la qaabilay ahayn 96dii. Maxaa dhow ayakaa lagu furay, ayakaa lagu xiray, ma dhoofin. Calafkooda waa ku xiran. Qadarta Ilaahayna waa goonati, Ilaahayna waa goonada mogta. Qoys iyo laba mah waa dee waa tiraday ka badan, laakiin inta aniga aqaano kuu sheegay laba qoys camal ilaa saddex qoys, afar qoys ilaa shan qoys meelaha oo 96dii, 1996dii, dadka dhagaha culus oo faafinaya, 1996dii lagu furay kaamka. Waxa u horeeyay oo Soomaali oo la diiwaangeliyey oo la qoray ahay. Tii Ilaahay ku dhacday, ma dhoofin, waa noqdeen, wadankii ku noqdeen, ma aqaan meel u dambeyn, laakiin laba aan oga waa noqdeen. Fahant? Marka diyaaradda ku keentaa lagu leeyahay, wixii 10 sana la sugayay, 20 sana la sugayay, processkii aan ku yani processka wadankan haddana dee aan ka nimid, meesha aan ka nimid, waxay ahayd wallahi wadan Soomaalida aad u jecla. Ilaha been caay, Soomaalida anaka aad noo jecla, aad bay noo ixtiraamay, aad bay sharaf iyo cizi karaama nooga hayan. Qofka haddaa dhahday Soomaaliyan ahay, khalaas, laguma weydiinayo passport, laguma weydiinayo ID, laguma weydiinayo badaaqa maa la dhahaa, wax ID laguma weydiinayo. Soomaali ah hadaa dhahday, meel allaale meesha arta ka galaysa magaalada, as long adiga aadan dee dhib geysanayno oo aad dadkana dhibin, dee qof danihiis magarata hooshiis haysta aad tahay, cid kuu saqajaamaysa malaha ma. Laakiin dowladda waxay ahayd dee iska yar military, iska yar adag, ma garanaysa. Marka processka iska ahay loo nooc, ayadana wixii waxay ku qaadanaysaa budget UN waxay kaga qaadanaysa lacagta, obviously dadkaana hayaa inaan biilaan rabaa. Marka wixii lacag ayadana ku cunayso inaan dhaqso baxan ma rabin, danaheeda ku jiro. Marka inaan meesha aan joogno, waxaa garta ma qisada marka aan idin sheegi doono waa qiso xanuun badan. Yaraan daris ahaan jirnay ayaa ku waashay sheekadaas, buufiska dhac uu ku dhufto. Wallahi qiso aad u xanuun badan way, sheeko aad u xanuun badan. Marka waa xasuustaa wallahi, aad baan u yaraa, ma aqaan, 14 jir, 15 jir meelaha. Marka gurigaan deganahay waxaabay dhinacaana naga jiraan haa dhalinyaro badan ee degnaa, ma aqaan, shan, lix, toddoba meela sideedda ku gaaray ay ku degnaan dhalinyaro badan oo iskugu jiraan Soomaali meel alla, koonfur, waqooyi, galbeed, maxaa leedahay, meel walba iskugu jira. Marka meeshii degnaay waxaa garta ma. Marka markuu buufiska bilaawday, intooda badan dadka dhalinyarta guriga degneed Maraykana qaaday oo badnaa. Ani magacantooda sheegi maayo, inay rabin baa laga yaaba magacantooda sheegay, inay nool yihiin in kale ma ogi, mar hore ugu dambeysa qaarkood. Waxaa waye haddii ay daawanayaan waa salaamaya dhammaantiina. Ilaahay Meesha joogtaan ha idinku ammaansado, mafahant? Qaaraan oga, laakiin waa noqdeen, wadankay ku noqdeen, oo laba iyo saddex aan ahayn, aada u badan. Marka mid meesha la degnaya buufiska aad u jeclanayo Maraykan kaga dhigta Maraykan kuwa saaxiibihiisaa dhoofeen, ma fahamsa? Su-aada marka Maraykan u lahaa ninka waaba la waayaba maalin. War hebel maarata ma hebel aaw hebel? Si walba nag meel walba laga fiiriy, asagoo haddana iska socdo u imaada. War xagee jirta? Waa joogay. Si haddana loo joogo, loo joogo, loo joogo, haddana mar kaloo labaay, mar laba, mar saddexaad, marka dambe aa la dabagalaa la ninkaan aqli caadi maa, xaguu ku hoydaa galaa? Si u maqan unbuu imaadaa. Waa la dabagalay, buur salkeedu ku hoydaaba. Dadaa marka waxay dhihi jireen naag jini aa qaba, may naag jiniya uu qabaa mase qabta, wax saas camal. Been runaa ma ogi. Ani markii jini jini la sheega, lixda marka la gaaro waa xiran. Jin iyo biyo waxaana mala tuso waa baq. Markii aan sheekadaa maqlo waa isku xiranaa. Marka lixda marka meesha lagu gaaro, marka ilaa amarkiis ninkii waa la soo dhejiyey, waa loo yeeray, waxaa leeyahay mission laga qaadaya, oo markii la dhaha waa la soo dhejiyay, ha waa fakada, or daba ordo, qaqabta, celceliya. Ma aqaan si wax noqdeen, ma aamin daree ka ahayd. Yacni ninkii waa la kari waaniyo, xoog si in la geeyaa laisku day, dad ehladiisa, dowladiisa, waa la daba orday, maalin dhan la bursana ogaa, waa la qabtay, ma fahamsaa? Meeshii waa lagu kari waay adi, iyadoo qasab sandula lagu geey meesha. Cabaara laga soo wareegay, sanad ma aqaana, sanado badan. Haddana waa loo yeeray. Markii la dhawa lagu soo dhejiyay, haddana waa fakad, waa carar. Inuu baxan uu dhoofan wuu rabaa, haddana waxay ku noqotay niyo shock, aamin darro iyo, ma garatay, iyo aamin, yani wixii waa aamini la-ay camal. Soo waxaa garta ma sida isilaag sidii haddana qasabaa lagu geeyay iyadoo soo diidan. Sidii uu ku maray mishinkii, dhiigaa laga qaaday, processkii meeshii wax sahlan maaha, saaxib. Qaxooti kaamaa lagu jiraa, afar buuraa dhinacyada kaa xigta, shaqo lama haya dadka inta badan. Waxaaba si UN ta waxay keentaa la sugaa, famsa? Dadka at least soo tahriibeen, hadda at least aad soo tahriibtay, dee lugahaada wax ku doonat, ama guul ama guul darro ama geeri ama nolol, waxaa ti qof isbiimey, naftiisa biimeeyo, ama Ilaahay subxana watacaala tala saartay oo dhahay meeshaan waa ka keena ama waa iga imaanay camal. Yani haddaa mar tahriibto, lugahada aad ku socoto, dee waxaa tahay qof, ma garatay, isxureeyay, irsaaqadiisa raadsan. Laakiin kaamaa ku jirtaa, meel aad kaga bixi karta malaha, militariga meel walbana ku weegaarsan. Way jiraan dad tahriibana dhuunteen, way jiraan, laakiin dee silca lagu baxaya de. Waxaa karta ma marka haddaad tahriibtay, dee waxaa tahay qof socday oo wax raadsaday, qof fadhiya matid. Laakiin dad, ma garatay, afar buur dhinacyada kaga jiraan oo xuduudka iyo meel walbana military laga dhigay, waxaabay meel aadaysa malaha, wax aad doonan karta malaha. Marar badan ku fikir, walaa ma tahriibta, haddana waa yaraa, aada u yaraa, waa baqa, mafahant? Marka it was very tough niyo, wallahi aad bay u adkeed nolosha qaxootinimada, wallahi aad bay u adkeed niyo, wax laga sheekeyn kara maaha. Waa xasuustaa ya waxaa dhacday marka ninkii sidii uu wixii lagu qasbiyey, wixii dhan uu maray, waxaa loo soo dhejiyey. Marka annaga waa soo baxnay, waa soo dhoofnay. Marka intii maana kuba ay intii maagaashay noo sheegaan, darisaan ahaan jir ninka waan garanana, hebel nin laga sheekanaa ma war hebel mataqaanaa? Haa, inta horta ayakii maana maqlay hebel waa lasoo dejiya, uu carro, uu dhuntay, waa la waa flightka la raadiya, si walba, meel walba, cir dhul nag waa laga waa. Marka dadka ay baxeen bilooyin kadib uu iska imaada marka, mafan? Marka waa nolosha. Haddana kuwa kale oo qaxootiga isla daris ahaan jirno, isnaqaan macriifa imaadeen oo noo sheegeen war ninka haa saasuu dhacdo, waa markii lasoo dhejiyana waa cararay, markii kalena waa rabay inuu dhoofo oo ma garanaysa. Marka waxaa weeye niyo, wallaahi buuf dartiisa u waashay ninka, khalaas dhag uu ku dhuftay, ma fahan? Meel uu ku dambeeyay ma aqaan hadda. Dadka qaarkoodna waxay dhahayeen si u joogo unbaa la waayay, haddana iska baxay. Marka wallaahi is hard niyo, qaxootinimo, ma fahantay, ma sahlan, wax sahlan maaha. Marka dadka tahriibiyaashan aan maanta aan karbaasha, haddaad soo tahriibteen oo saxaro soo marteen oo aad badda Liibis ka soo gasheen, taa micneeda maaha inaad rafaad aragtay. Haa, rafaad waa soo aragteen, laakiin intooda badan waxaa weye waa dad ka imaada Soomaaliya, dawaale Yeman gal ama Libiya gal ama Suudaan gal ama Masar marta, isbiimeeyey, ma fahante, toos Yurubta u galay. Ama waqti badan ha ku qaadato, 6 bilood ama sanad ha ku qaadato ama sanado badan ha ku qaadato. Umaleyn maayo qof ay ku qaadato 5 sano ka badan inuu Soomaaliya kasoo baxo, Libiya maro, qurbaha, ma garatay, Yurubta xagga saa iskaga dhiibo ama Suudan, Masar mara.
Dawaalintooda badan dad la fangareynay ahayn, lacag wateen ama lacago soo qaateen, adeemo waxay doonaan ha ahaateen, ama soo goostaan, ha soo dhuntaan, wadankay ka soo baxeen, ma fahante? Suudaan, ma garanaysaa, maxaa la whatever, Masar, Libya, Masar haga gala ama Libya ha gala. Yani dad waxay ahayn jadwal iyo qorshe ku socda oo ama hala fangareeyo, lacag ha loo soo diro, ama lacag ha wataan, ha soo qaateenba. Intooda badan waxay ahayd yani wax toos ah. Malihi aniga dhib may arkin, ha dhib waa la kulmeen, xuduudka gudub iyo dhuudhuumo iyo qabasho iyo bidaa ID-gaada qaar la soo celiyay, qaar xabsi galaan, qaar waa arkay ka calaacalayaan, magaranaysaa, Facebookada iyo magaranta mida anaga family qaraabanaha kuwa magafiyaasha qabteen xataa. So waxaa gartama marka way adkeed, waana malihi dhib maadan arag, laakiin inta badan waxaa marka aad aragtid dadka YouTubada ka sheekeynaya, waxay kaaga sheekeynaya tahriibkaan soo maray, rafaadkaan soo maray, Libya lagu qabtay. Dadkii 20 sano ka war meel lagu hay, 20 sano dadka ka war meel lagu hay. Waxaan dhaannaa waxay ahayd nabad iyo nolola haysanay iyo wax bil yaroo xerana soo gala haa, laakiin 20-kaas sano xataa dadka tahriibi lahaa xataa inay baxaan looma ogolaan. Maanta saasay taa waxaad ku qasbanaysaa dulli inaad joogtid. Haddaad noqonayso wadanka lagu celinayo, haa, waad horan, waad dacwo lagu qaada, waa lagu celinaya, laakiin wadanka meel aad ugu bixi karta ma jirin. Marka dhalinyarada oo ma garatay, dadka xooganaa dhalinyarta ahay dee waa duseen, waa dhunteen. Oo saasay tahayna markii la ogaaday in tahriibku dad Soomaali badan ay goosato, hebel aba hebel aada ma joogo ma joogo, markay badatay waa la adkay security-ga haddana xuduudka oo magaraysaas meel waad bixi, laakiin nasiibka haddaa lagu qabto waa lagu soo celinaa, ama qaarkood ma aqaan in la xira in kale mahu, laakiin xuduudkii aada loo adkay. Marka qaxootinimo ama soo tahriibta ama ma garanaysaaye qaxootinimo soo marta, yacni wallaahi waa wax sahlan mahani. Marka meel walboo joogto qaxooti ahaa ama ma garatay process walba sug. Waxaa fiican inaa Ilaahi subxaana watacaala iska tala saarta, candhuuftaa dib u laqdid. Waxaa way waqtigeeda waxaan ma dhaafay saaxib, waqtigeeda ma dhaafaysa, xilliga Ilaahay ma garatay meeshaas yacni ay kaaga dhamaato, lugtaada la qaado unbaad baxaysaa, wax ka hore ma laha. Waxaan u sameynaa videogana waxaa weeye video aan sameey maalin dhexdaas oo aan dhahay buufis dartiis ayaan u waalan gaar, videoga aa kacay oo dad badan ay daawadeen. Marka commentiga aad u badan waxaan ka arkay dad badan oo xiiseynaya oo iisoo qoray commentiga oo magarta iisoo iga wareysanaya arrimahan buufiska. Marka waxaa moodaa dadka ugu xiran qaarkood ama badankood inuu buufis hayaba. Haddaan qaldanahana isoo sheego, commentiga kusoo qoro. Haddaan saxanahayn dan isoo ogeysiy, fikirkiina soo dhiibta, kasoo dhiibta commentiga. Waxaa garta ma marka waxaan aniga dhihi lahay ama ugula talin lahay maanta tala aadan dhaa waxaan idin dhaamo idin dheer oo idin sheegi kara ma jirto. Hase ahaate maadaama waxaan soo arkay, soo maray, inkastoo soo tahriibin, laakiin saan idin sheegay kaamaan ku jirno qaxooti ah oo lisbiilay oo aan la ogolayn inaad meel u baxdo oo shaqo ma garatay lagu ogolaan oo wax aad qabsan kartay. Yaa waa shaqaysan kartay haa, laakiin shaqooyinka aad shaqaysan kartay waa shaqooyin ma garatay dee ma garanaysaa dee yani waa waxyaalo aan waa wax xadidan wey, wax ma garatay lagu ogolaya maaha. Waa lagu ogolay, waa lagu leeyahay haa, laakiin de wax ma ahan aad ka noolaan karta. Haddaad tahay qof farsamo leh oo dowladda ay ka maarmin oo kale, obviously caadi, laakiin wax kale oo aan la qaban kara ma jiro. Gartama marka ha israacsiin saaxiib, waxaa wadanka joogta ama ma garatay meel walba kala joogta, hadduu hami ka leedahay inaad qurbaha ama dibadda gashid ama Yurubta aa imaadid, waa inaa ogaataa waxaan process iska qaadanaysa, waqti iska qaadanaysa, ama soo tahriib ama qaxootinimo iska dhib. Marka ha israacsiin, Ilaahi subxana watacaala tala saar, candhoofta dib u waxay dhacaysaa goortu Ilaahay kuu qor, waxna kama bedeli karto, waxna kuma dari karto. Waan ku video hore aan idin sheego aan kaga hadlay, anaka saddex mar miyaan ka harnay flightka anagoo bixi rabno, waa baxaysaan, saddex mar aan harnay. Haddii aad hore u daawan videoga ku noqo, waxaa titleka waxaa bay buufis dartiis ayaan u waalan gaaray, buufis dartiis ayaan u waalan gaaray. Marka tartiibso, maanta iska waalan, tartiibso. Ilaahay subxana wataala xilliguu qoraad baxaysa, wax ka dhexaysa malaha. Haddii kale dad oghayo kale meelahaad ka aruurin bacaha iyo qashimaanta, ma fahanta? Khayr insha Allah, waa mahadsantiin ay kusoo gaarteen intan aad daawataan oo aad dhamaysteen videoga. Fadlan waa inaad subscribe saartid kow hore. Midda labaad waa inaad gambaleelka tigsiisid si ayna idin dhaafin videoyaasha aan soo upload garan doono. Haddaad u bogtay videogan, fadlan la wadaag asxaabtaada, dadka kaaga dhow oo aas leedahay maybe wax faa'iida ku qabi doonaan ama ay ka heli doonaan. Fikirkaada iyo ra'yigaada waa inuu muhiim. Fadlan commentiga kusoo qor, kasoo dhiiban, nala soo wadaag, noo sheeg Hadda wax su-aal qabtid noo soo sheeg. Haddaad tahay dadka soo tahriibay, na soo ogeysay. Haddaad doon kusoo gashay, na soo ogeysay. Haddaad diyaarad ku imaaday, na soo ogeysay. Fikirkaada waa muhiim, fadlan nala soo wadaag, na ogeysay. Khayr insha Allah, waxayna balanaha videona kale. Asalaamu calaykum, bye.